Ciro waa ninkaa kaa weeye. Haddaba maqlaysaa, dadna waaba Muuse Cabdalle. Bal hadda nasiibkiina eega, reerka Isaaq ugu nasiibka wanaagsan le ayaa noqoteen. Isaaq oo dhan baha dooranayso idinmaan odhan jirin wey, dadka ugu nasiibka wanaagsan laa noqoteen. Intuu madaxweyne Garxajisii soo istaagay, uu bannaanka soo istaagay, ayaa xoola dhaqato masaakiinoo Muuse Cabdalla la yidhahdo Ilaahay idiin keena. Markaasu weliba Cirana idiin keena. Horta ayaa idinka nasiib badan. Garxajisna markuu Ilaahay wax la doonayo, ila cid kale inagama iibsateen, Muuse Cabdalle iyo Ciraa Ilaahay keena. Muuse, bal hadda waxaa eegtaan idinku hal qof oo Muuse Cabdalla ee meel ka qaylinaya. Bal hal qof oo Muuse Cabdallah, rag iyo dumara, oo canjarad laga duubto meel ka hadlaya idinku arag, ama xanaaqsan ama ooyaya ama dhiikar ku kacsan yahay, ama Gabiley ha ka hadlo, ama Borama ha ka hadlo, ama Lascaanood ha ka hadlo, ama Alcadaala ha ka soo hadlo, ama Muuse ha ka hadle. Hal qof oo Muuse Cabdalla meel ka hadlaya idinku miyaa aragteen? Sababta miyaa garanaysaan? Waa cidda quraatay caanaha looda cabta, ee caanaha riyaha cabta, ee beeralayda. Waa Garxajis reerka ugu miskiinsan ee go'da yar, go'da weyn iyo inta yareen saaxib midhmidhka kalena kalluunka meelaha iskaga cunan oo badda iska joogaan. Laa yaqra walaa yaktub weeyi. Caanadiiq iyo meelaha yaryar hudheelada ku haysato iska bacmushtaraysa, dadna Ciraa ka haysataa. Horta markaa waxa weeye idinka laftiinaaba nasiib leh baan idin leeyahay, Saaqa intiina kalo. Bal haddii Xirsi Cismaan idinku soo bixi lahaayeen oo ciiddii iyo carradaba, bal haddii gabdoonkaa qaylan ee Boqorraa biyo Liibaan idinku soo bixi lahaayeen, bal idinku ka warran. Bal idinku garweyntaa mooriyaanta hadday idinku soo bixi lahayd, bal idinku ka warran. Bal haddii cid kale idinku soo bixi lahayd oo mid kale mur ka soo oran lahaa, bal Muuse Caroon meel laga maraa idinku soo bixin hadday idinku soo baxda, bal idinku ka warran. Lo'lay baanu idiin wadnaa. Bad muxuu ahaa meeshaa, maxay ahayd meesha idin degi jireen lo'leydu? Waa lo'lay yaroo masaakiina, qof ma hadlo. Inta yada qaylinaysa inta qaxarsana Garxajistaasumaan iska hayna oon iska qaylinayna. Haddaba nasiib baa leedina, nimcada waa la qarsadaaye. La dhuunta Ciro ama Gabiilay geysta ama gobol ha idiin magacaabo ama carri kale ha idiin magacaabo. La dhuunta, la dhuuntaan idin leeyahay. Nasiib baa leediina. Haddiise Ciro la waayo, de Liibaan oo kalaa soo fakaraya, Liibaan iyo Boqorraabiyo cadhaysanaya oo fureen iyo sagaalo kalaa kursigan isu soo sharaxaye. Marka haddaad doonaysaan Isaaqow inaa xoqdaan, midh Muuse Cabdallo meel ka hadlaya haddaa aragtaan, Ciraba ha u codaynina, rag iyo dumarba. Bal idinku dadka baada, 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 wax allaala waxaa qaylinaya 7 sano. Wixii bedeluu lahaa waa dadka kale, waa Garxajisintiisa kale. Wixii xanaaqsanaa waa Garxajisintiisa kale. Sababtuna waxa weeyaan sac bay haystaan. Waa qolada quraata ee saca naga maasha, waa qolada quraata ee caanaha looda naga cabta. Halkaa go'da yar iyo go'da weynba loobaa ugu xidhan. Haddaba maqlaysaa odaygaa yarana dee huwa odaygaa yaree beeldaajiya dadkaba isku wada haya. Afarta kolona idinkaa ka fadhiya. In Habar Jeclaa haysata 2017, shanta gaadhay ka horreeyey waa Habar Jeclo, shanta gaadhay ka dambeeyey waa Sacad Muuse, labada hareeraha ka maraya waa Rabiye Ayuub. Ua inta gudaha ku jirta bar baa Gadabuursiya. Masaa la yidhi dib u fadhiista. Haddaba saakanay waayaha dib noo fadhiisiiyey oo beesha way xayraansantahay baa la yidhi. Waxaan leeyahay beeshay, idinkuna dib u fadhiista, dadweynaha codka weydiista. Haddaba maqlaysaan canjaladaha yaryar ee aniga iga soo karkaraysaan ee leedin Liibaan Gabiilay buu caay. War haddaan caytamayo anigu Cirana uma joojiyo, Wadanina uma joojiye, reerna uma joojiye. Afkaygani hadduu cay qabto caawa iyo berri nin dadka caayaana haddaan doonayo, laakiin afkayganaan cay qabanin, xisaabta wuu yaqaanaa. Canjaladaha yaryar ee karkaraysaan iska daayaan idin leeyahay. Haddaba maqlaysaan, ma caytama anigu dadka, waan xisaabiyaa, qabiiladan sare ugu hadlaa, afkaan sare ugu hadlaa, laakiin ma caytamo oo nin caytama mey waa iga mamnuucaydu, taariikhda laguma hayo. Markaa sidii Barack Obama afkan aad dhaqaajinaysaan ee codka ku daraysaan ee reeraha lagu caayayo iska daaya. Weligay xaal kama bixin erayan soo sameeyey. Haddaan cay ugu talagalana bareen bartanna Garxaji soo fadhiya ayna ciddan doona weeraraya. Marka waxa weeye nin xeryaha dowladda iska galaabaanaya, laakiin cay qabiil uguma talagelin. Beydkaan ku soo koray iyo cidda aanahay iyo waxa weeye caqliyadda Alla i siiyey baa iga duday dad in la caayo, laakiin dadka waan ka cadhaysiiya, waa la xisaabiyaa. Waxa weeye hadalka intiisa munaafaqadda kama aqaana, intiisa runtaan ka aqaana. Xisaabtu waa sidaa weeye, onbun ka dhinay, taasina waa taa weeye. Beri baa buur la korayna, waa beri buu Cigaal 150 madfac soo riday. Yaa beri wadaa? Beri buu kan dalka xukumay yidhi anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, dadkaba leynaya. Beri baa laysboobo 2 sano dalku kala maqnaa. Beri baa gawaadhi kurta laga gooy. Beri buu Muuse Cawar xareed dirsada. Beri baa bartanka Hargeysa iyo 26-ka Juun Cabdilaahi Abakor madaafiic ku guray. Beri baa Gadabuursiyo Jibriil Abokor islaayi. Beri baa buurta Gacanlibaax la koray. Beri buu madaxweyneynu hogaamiyo ciidankii iyo kaarayaashiiba lala haray. Maxaa taariikha ka daba socotaa? Beri baa sidan la yidhi.
Dadku adduunyadiiba waa beri, maalmuhuna saasay isu daba socdaa. Markaa beriyada wanaagsan inoo wada, kuwa balaayadaana isagunbaa inoo dalbi karaa, inana durbaanka ka daba qaadanayna. Markaa beri baa sidan la yidhi waa baadhaasuq, macnaha ay ku fadhidaa ma jirto. Berigii inoogu darnaa waa berigii Isaaq laqaawiye, waa 25-kii August, miyaanu wadwadnaa? Berigii inoogu darnaa waa berigii kaftanku inaga xidhmaye ee waxa weeye libaaxii ka muxuu ahaa dagaalka iyo boqorkii dagaalkaba lala hadhaye, ee boqorka meesha xukumea uu yidhi boqorkii dagaalka ee laynagala soo hadhay. Berigii ugu xidhmaa waa berigii qiyaamaheenu dhacay, ee waxaa la yidhi qiyaamuhu markuu dhaco hashaa ilmaheeda weyda, ta uur kalaa soo tuurta, dadka iswaaya. Waa berigii 6 cisho ka bacdi maxaabiisteena laamiyada laga helayey. Waa berigii boqorka dagaalka laga hadhay. Berigay inoogu darnayd waa beriga, xataa berigii Siyaad Barre jeelashaa la jabsanayay. War berigaa ninkii lahaa miyaa tilmaamteen? Kuwa meelahaa la taagan beri baa sidan la yidhi, beri baa sidan la yidhi, beri bay bartan ka dhacda. War beryuhu kala xuno, berigaasaa ugu xumayd. Beri taariikh lagu xulo oo bar inagu noqotay berigaasaa inagu xumayd. Ciddalana waa garanaysaa. Haddiise la wada jabo, isna jabo, inana jabno, wada jabnaye, jabka la qarsada oo joojiya, oo waxa weeye beriga iska qarsadaa oo iska aamusa, haynagu wadwadina beriye. Taasina taa weeyaan. Waa noqoteen. Dalkuna isbeddel buu jaalayaal u baahan yahay. Somaliland isbeddel bay u baahan tahay. Waa waktigii isbeddelka. Dhaqaalahaa sidaa yidhi, wakhtigaa sidaa yidhi, timekaa sidaa yidhi, waa fahanteen, waayahaa sidaa yidhi. Haddaba maqlaysaa beeshaydii qaylinaysayna waxaan leeyahay waa qalinkaa lagu codaynayaa maanta. Qaylada haddaynu ka adkayn, qalinkana aynu ku darno, qalinka aynu ku darno, oo qalinka iyaduna ha raacdo maalinta la codaynayo. Qalinka ha raacdo oo qalinka ha lagu codeeyo oo qalinka ha loo diyaar garoobo oo kaadhka diiwaangelinta ee lagu codaynayo boowe qofna yuu dhaafay. Waa kaa, waa maalintaa, waa maalinta 13-ka Nofembar. Marka diyaar mawtiidiin? Aad iyo aad baan idiin wasalaamaya. Dabcan khadka telefoonkana waan idiin furayaa. Feel free numberkeena idaacadda Radio Alcadaala inaa waxa weeye kaga soo qayb gashaan oo aragtidiina ka dhiibataan. Waanaan idinka mahad celinayaa intii waxa weeye dadaalka iyo juhdiga iyo howlaha aa dhammaantiinba sii wada wadeen. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay wiilkii tabarucaadkiisa iyo wanaajintiisa iyo waxa weeye in waxa weeye xaaladiisa caafimaad halka ay soo gaadho. Maama Samsam Zaynab ayaa iyaduna weli wiilka runtii la dul taagan oo la daalaadhacaysa xaaladiisa caafimaad. Wiilkaana waxaan leeyahay aynu ka wada warhayno haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo intaynu u helayno dhakhtar dowladeed oo bilaasha oo 250-ka Turkigu bixiyo aynu ku darayno. Waxaan ugu baaqayaa inaynu hal habeen siino qurbajoogta dhammaantiin, oo qof waliba wuxuu daa uu awoodo runtii uu ugu tabaruco akoonka Cerigaaba yaalla ee ay hayso Mursal Walaashi. Mudanayaal iyo marwey, idaacaddeenna dabcan waynu daadihin doonaa. Waxaynu kaga hadli doonaa daldaloolada bahda isbedel doonka ay ka yaalaan. Waxaynu ka hadli doonaa waaqaca doorasho ee muhimiyadda ah. Waxaynu ka hadli doonaa qaabkii loo wada shaqaynayey. Waxaynu ka hadli doonaa daadsanaantii 2017 iyo dayicii casharka iyo buugga gaari ka qornaa ee qacda naga yeedhsiiyey inaanay mar labaad dhicin oo aanay arrintaasi mar labaad dalka ka dhicin. Taana waxaa badbaadin kara waa dhammaantiin, waa qof kastoo idinka mida ayaa runtii qayb ka noqon karaa. Su-aalo fara badan oo idinku isweydiinaysaan baa jira oo aan iyadana caawa jecelahay inaan highlight idinku dul maro oo aynaan wax badan kusii hakan. Su-aalahaas waxaa ka mid a dabcan oo dad badan isweydiinaya: doorashadii ma ka baaqanaya, ma halkan u dagaal ku qaadaya? Inkastoo mawduuca hore u taabtay, haddana waxaan idin leeyahay waaqac fara badan baa jira oo aan jecelahay iyadana in barnaamijkeena caawa qeybtiisa dambe ayaynu ku daadihino oo aynu qeyb kaga mid noqono dhammaanteen. Marka jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan, idaacaddii Radio Alcadaala ayaa live hawada idinka baxaysa oo aydun in badan runtii kala maqnaydeen. Waqtiyadii ugu dambeeyey oo dhan aynu hawada ku kala maqnayn, laakiin waa kaa qof walba kaasaad soo dhaweynaysaa. Ninku kaas aan haysanow hadalka iska yarayso, iska seexo.
Ama kii kaa haysta soo toosi. Macno kaloo ay soo kordhinaysaa ma jirto. Wixii su-aalaa qabtaan arrimaha doorashooyinka iyo howlaheena kalaba, ahlan wa sahlan wa marxaban bikum. Telefoonkeenna nambarkii idaacadda Radio Alcadaala ayaa si toosa qof waliba uga qayb qaadanaya, dalka iyo dibaddaba, qofkii jecel in uu arrimahaasi ka hadlo. 7dii sane ugu dambeeyena shaki bayna dilay. Marka waxaan leeyahay beeshayda shakigu dilayow, kaas iyo diyaargarow ayaa ka muhiimsan. Markaad intaa diyaariso, cirka iyo dhulka halku doono shaki ha ka yimaado. Sheeka xumo ninkii la imanayaana isagay taasi u taallaay. Adigu kaasuun diyaarso una diyaargarow doorashada. Dhaqaalo la-aanna wax ma socdaan. Bedeluu, bedeluu, bedeluu bilaa kaada, bedeluu bilaa dollara, bedeluu bilaa lacaga, bedeluu bilaa kharasha, bedeluu bilaa muraaqibiina, bedeluu qalalan. Waa tii qaxarka inaga soo gaadhay 7dii sane u dambeeyey. Sababta aan idaacaddan u furtay ayaan caawa in yar idinka taaban doonaa barnaamijka dadweynaha ka bacdi. Waxaanan in yar idinka dhigi doonaa ceebtii iyo fadeexaddii 17 dhexdeenna taallay, marka laga yimaado kuwii maamulka kale ee aan 7da sane ka hadlaynay. Laakiin teenna miyaa taabateen 2017 tii taallay? Wixii la qarsadaana way ku qarsadaan. Afartaa dhukdhukuran ee odayga ag fadhiyaa sabab u ahaa 2017, saakana sabab u noqonaya. Afartaa dhugdhukuran, ninba ninku ka doqonsanaana xisbiga Waddani buu suur u xidhan yahay ee innaga ah. Kuwa dadka ugu liitaana waa kuweenna xisbiga fadhiya. Haddama maqlaysaa? Waxaan idinku dhaaranaya kuwa dadka ugu liita, qofba qofku ugu liitay inuu Cira suur inoogu xidhay. Malaa Cira umuu xidhina, inta kale xisbiga joogtaa u xidhay baan umalaynaya. Xisaab baa lagu socdaa. Waa xisaabtaan doonaya inay dhammaanteenba ay idinku ka shaqaysaan oo bahda isbedel doonka oo dhani qayb ka noqotaan ceebtii 2017 dhacday si aanay mar labaad u dhicin. Haddaba maqlaysaa? Kursi la'aani option maaha. Calaykum wasalaam. Kursi la'aani xal maaha, dadaal la'aanina xal maaha. Marka wax kasta oo carqalad noqonaysa halkanaynu taallo taallo uga sii taabanaynaa. It must in kursiga doorkan uu yimaado. Hebel baa qaldamay, muraaqibiin baa qaldantay, doqon baa meel taabtay, heblaayaa sidan tiri, server baa meel laga qaaday, sidanay noqotay. Waar failure is not an excuse maaha. Excuse, guuldaro excuse maaha. Haddaa maqlaysaa? Waxay noo hadhay waa 5 bilood. Shantaa bilood waa inaan laysuursanaanin oo wax waliba clear iyo waadax noqdaan. Waa maqlaysaa? Laakiin markay masiiba dhacdo in la yidhaha sidanay noqotay iyo saasay noqotay, it's not sidan iyo sidaas, waa sidaa. Xalku waa kaa. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam, Mr Liban, waa ku salaamay walaal.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhowow.
Insha Allah waan dhowahay, Mr Liban. Waxaan rabaa inaan saddex qodob ka hadlo, waanan kaaga mahad celinaya fursadaada siisa inaan ka hadlo.
Kusoo dhowow idaacadda Radio Alcadaala.
Radio Alcadaala waa ku dhahay. Marka koowaad, qodob koowaad, lambar waxaan kaaga mahad celinaya wiilkii dhalinyarada ahaa ee muddo aad reerkaagii, gogoshaadii iyo aad uga guurtay gurigaagii oo aad garab gashay oo aad in muddo ah aad isaga la joogtay. Wallahi waa wax bila'aadantinimada iyo karaamada iyo sharafta qofka bila'aadanka ah lagu qiimeeyo. Waad mahadsantahay, wax kale kuma awoodnaan ducaa ahayn.
Haye, qodobka
Taa walaal waa kaaga mahad celinayaa.
Waa mahadsanta.
Qodobkayga labaad, xisbiga Wadani iyo rajada shacabka, annagoo oo ah dhalinyaro.